Halkan waa deegaanka Tareedisho ee duleedka Muqdisho. Waxaa ku nool dad barakacyaal ah, kuwaas oo aan haysan bacaha roobka laga galo. Idaacadda Risaale ee Muqdisho oo kaashanaysa dhegeystayaasha idaacadda ayaa 100 qoys oo ka mid a kuwa halkan ku nool waxa ay gaarsiisay 100 bacood si ay kaga galaan roobabka mahiigaanka ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay inay dalka kusoo wajahan yihiin. Agaasimaha guud ee idaacadda Risaala, Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi, ayaa sheegay in dhegeystayaasha idaacaddu ay ugu talagaleen in dadka walaalahooda ee dhibaataysan ay kaga qayb qaataan deeqda maanta lasoo gaarsiiyey, isagoo u mahad celiyey dhegeystayaasha idaacadda sida had iyo jeer ugu taagan yihiin oo gargaaridda dadka dhibaataysan.
Maanta sidaa aragtaanba waxaan soo booqanay kaamkii Alhidaaya iyo kaamam kale oo ka agdhowo Maamo Nadiif ay ugu tala gashay. Marka 100 bacoo kuwa roobka ah aan soo gaarsiinay. Sida aan horuga warqabnaba, kaamamkan dugsi qur'aan ku yaalaan caawinaynay oo maamadu ay Maamo Nadiif ay ku xaraysay. Marka maanta waxaa noo suura gashay inaan soo gaarsiino bacaha, maadaama roob uu da'aya maalmahan, haddana laga cabsi qabo in roobab kale yimaadaan. Sida ay u roobkaas ay uga gaashaamo lahaayeen aan ka shaqaynaynay. Marka Ilaahay wuxuu noo soo fududeeyay dhegeystayaasha inay kusoo deeqaan 100 bac. 100-kii bacna waa soo gaarsiinay, qaarna guryaha aan soo bixi karina guryahaan ugu geynay saa arkaysaan, qaarkii kalena meelaan isugu keenno hadda aad arkaysaan inay maamooyin caruur oo qaarkood ay umul yihiin wata oo aan roobka iyo qoraxdaba u adkaysan karin. Marka qofkii arka uu ka naxayo. Waxaan rajaynaynaa marka ummadda Soomaaliyeed inay sidoo kale ay ula soo gaaraan 100. Sida macalinka sheegaba, wax kama tarto boqolaal kumanaanay dadkan ka badan yihiin, laakiin inay uun dadku arkaan oo aan tusnaa ula talagalna anaka oo aan noqono kuwa tusi lahay sidaan horu ahaynba, inaan meesha marka hore aan soo sahmino. Marka tusmay naga ahayd, laakiin waxuma galaan 100. Waxaan rajaynaynaa in dhegeystayaasha idaacadda Risaala iyo dadka kaleo muslimiintaaba ay ka qayb qaataan sidii dadkan qoraxda iyo roobkaba u nugul ay u caawin lahaayeen. Roobabka hadda socdo aan aragno, guryihii waaweynaayo magaalada ku yiil aan kula jiri la'nahay, ayagoon bannaan joogo hadduu ku heliyo waa dareemi kartaa dhibaatada soo gaaraysa. Marka waxaan rajaynaynaa in caawimaad lala soo gaaro. Weliba waa caruur iyo hooyooyin ay u badan yihiin iyo waayeelo oo awowayaalahoo aad u liito, qaarkood intooda badan ay indhala yihiin. Marka caawimaad badanay u baahan yihiin oo intaana in ka badan oo kale u baahan yihiin. Marka waxaan rajeynaya inay bulshada Soomaaliyeed ka qayb qaadan doonto. Annagana haddaan nahay idaacadda Risaala, gaar ahaan qaybta tabarucaadda Risaala Foundation la yidhaahdo, waxaan ballan qaadanaynaa in wax walbana lagu soo dhiibo aan sidaan u soo gaarsii doono.
Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay deeqda maanta loo qeybiyey ayaa ka mahad celiyey, iyagoo sheegay inay ku soo beegantay xilli ay u baahnaayeen.
Unagoo dhibaysan kaamka Alanfuutaw ku noolna oo amantii una koyni ana bil ku dhowaada ana waligayna kaamka walma ka qaadana, walma ka halna, dirbaala ma ka helna, raashin ma ka halna, wal una ka helna male. Dhibaato intii amantaan dhibaato lay garoogni, silac saxariir aka noolayni, roobkan binaankan iyo boqdhaway isku korfuulna, wali dad deganay iyo wali kal dhatiyo isku korfuulni, isku korfuulni ilaa al'aana dirbaala kanga koowninga haniin bilaawdi. Alxamdu alshukru, ilaahan ka mahad eliyaan walaalahayna Soomaalida islaamka eh oo wal hanii tareenka mahad eliyaan. Ilaahay sabaabka si shaydaan Allaha ka qabada. Maybaa codsadaane dhibaatada una qomna inay ninka daryeela dhib manin yar dhib intaangnay filan xamar ma gorana baabuur meellikraaw makasaan meelinu koyniya roogna bilka dhawaada ana meelin wal una kahaysa male. Dhibaato kii agoonley qaba, kii casayley qaba, kii umul qaba, inta iskala rafaadsagna. Ilaaha mahadle wadaadun oo kaamkun oo le na garab qabati bini'aadin Ilaahay eli deeqor aadana ma deeqor. May rabna inaa una gadaalna ninka tali oo hadda ka dambe ninka dheerayna gadaalna nin naqado oo degdeg ahaan walna haniila deere dhibaataysagna, aad iyo aadaan dhibaataysagna.
Raxmaan raxiim. Idaacadda Risaala aabac noo keentay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Inay nasoo gargaartaa rabnaa oo waxaan haysana ma leh. Bacaha maanta noo soo bindhaabatay, ajar iyo sanad adhaa idan siiyo.
Tooti Ilaahay midigis horar alle wel etna ku kaalmaystay, Ilaahay kaalmi, Ilaahay weynu hada muraadaas alla sahla, unana wul barakal alla nas wala sakay.
100-ka bacood ee loo qeybiyey 100-ka qoys ee ku nool deegaanka Tareedisho oo ay ku yaalaan kaamam aad u fara badan oo uu ka mid yahay kaamka Hidaayo.
Ayaa ka dhigneen inay kaafi karto baahida ay qabaan dadkan, iyadoo idaacadda Risaale ay ugu tala gashay inay u bidhaamiso dadka Soomaaliyeed baahida haysa dadka halkan ku nool, oo ay ka mid tahay inaysa haysan waxyaabo ay ka galaan roobabka.